Xamse iyo golihiisa wasiirada oo maanta tegay Heliwaa, kadibna soo saaray xog la yaab leh. Tahay xogtan uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sababta uu ku tegay Heliwaa, halkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Ku bilownay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka ayaa maanta tegay degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiintan oo ugu horeeyay ra'iisul wasaaraha ayaa halkaasi u tegay ka qaybgalka kulan wacyigelin ah oo ay goobjoog ahaayeen maamulka iyo shacabka degmada Heliwaa. Ra'iisul Wasaare Xamse oo madasha ka hadlay ayaa aada u bogaadiyey reer Heliwaa, wuxuuna tilmaamay inay tani muujinayso isbeddelka amniga ee ka jira caasimadda. Wuxuu sidoo kale ku dardaarmay inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo maamulkooda, ayna sidoo kale dhistaan xarunta degmada ee uu ka shaqeeyo guddoomiyaha. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sharaxay sida ay ku timid guusha weyn ee laga gaaray amniga Muqdisho, wuxuuna tilmaamay in markii la magacaabay uu u adkeysan waayay dhibaatada amni ee ka jirtay caasimadda, kadibna isugu yeeray mas'uuliyiinta dowladda. Aqalka dowladda hoose ayaan isugu nimaanay, waxaan go'aansanay in dadkeenna ay sidan kusii jiri karin, ayna suuragal ahayn, waxayna nala noqotay inay mas'uuliyad darro tahay, waxaana nala qaatay xafiisyada aan fadhino. Kadib waxaa isla qaadanay in tallaabo la qaado, magaaladan amnigeeda la sugayo, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay la yimaadeen midnimo iyo wada shaqeyn hay'adaha dowladda dhexdooda ah si awoodda oo dhan hal meel la isugu keeno. Furaha guusha waa midnimo, waa wada shaqeyn, waxaana isku xirnay hay'adaha amniga iyo gobolka Banaadir, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Intaas kadib wuxuu shaaciyay inay dejiyeen qorshe cad oo lagu sugayo amniga caasimadda, ayna diyaariyeen ciidamada boolis military, kuwaasi oo keenay isbeddelka maanta. Waxaan dejinay qorshe lagu sugayo amniga magaalada oo la yiraahdo qorshaha koowaad, qorshaha labaad iyo qorshaha saddexaad oo isdaba socda. Kadibna waxaan howlgelinay ciidamo aan u baahannahay, annagoo soo kordhinay boolis military, ayuu mar kale yidhi. Sidoo kale wuxuu kusii daray arrintaasi waxaa keentay marka in magaaladii laga sifeeyey khawaariijta, waxay keentay in nabadda la soo celiyo, dhimashadina ay yaraatay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa madashan waxa uu ka sheegay in haatan ay si weyn u sugeen amniga magaalada Muqdisho, walow marmar ay ka dhacaan qaraxyo iyo weeraro ay ka geysato xoogagga Al-Shabaab. Balse waxa uu sheegay inay jiraan mas'uuliyiin la shaqeeya xoogagga Al-Shabaab oo u gudbiya xogaha iyo sirta ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho si ay argagixisada u dhibaateeyaan mas'uuliyiinta. Balse waxa uu sheegay in cidda lagu arkay inay argagixisada cilaaqaad la leedahay la horgeeni doono tiirka, sidoo kalena la toogan doono shabaabka lagu raad joogo iyo ayagana ay isku dambi yihiin. Horey ayaa guddoomiye Yabo waxa uu carabka ku dhuftay in dhammaan howlahaasi ay geli doonaan, sidoo kalena la baari doono mas'uuliyiinta la shaqeysa xoogagga argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku nuuxnuuxsaday inay wax ka bedeleen amniga magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay si toosa u dareemeen dadka halkaasi ku dhaqan, maadaama ay ka yaraatay magaalada qaraxyada iyo dilalkii ka dhici jiray, walow maalmihii ugu dambeysay ay kooxda Al-Shabaab ka fulinaysay weeraro ismiidaamin ah iyo qaraxyo oo ugu dambeeyay kii kulliyadda Jaalisiyaad oo ilaa haatan aan la xalinin, sidoo kalena aan la soo qabanin sarkaalkii ka dambeeyey. Balse waxa uu sheegay in sidii hore amniga uu dhaamo degmada Heliwaana loo baahan yahay inay la shaqeeyaan guddoomiyahooda, laamaha ammaankana ay u soo gudbiyaan wixii xog ah oo ay ka hayaan khawaariijta Al-Shabaab si loo qaado tallaabo degdeg ah. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo dhoweeyey madashan, waxa uuna dhammaan ugu baaqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa boolis militariba inay u qabtaan shaqadooda si hufan, argagixisadana ay iska ilaaliyaan inay la yeeshaan calaaqaad kuwa haatan markaasi dhibaya shacabkan ragaadiyey naftana dhaafsiiyey inay ka dhiciyaan oo ay qoriyo xabad kala hortagaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ammaanay ciidamada oo isbeddel weyn ka muujiyey magaalada caasimadda sidii marka hore ay ahayd iyo sida haatan ay tahay. Waxa uu sheegay inay sii socon doonto qorshayaasha ay dowladdu ku sugayso amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xamse iyo golihiisa wasiirada oo maanta tegay Heliwaa, kadibna soo saaray xog la yaab leh. Tahay xogtan uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Iyo sababta uu ku tegay Heliwaa halkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Ku bilownay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka ayaa maanta tegay degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiintan oo ugu horeeyay ra'iisul wasaaraha ayaa halkaasi u tegay ka qaybgalka kulan wacyigelin ah oo ay goobjoog ahaayeen maamulka iyo shacabka degmada Heliwaa. Ra'iisul Wasaare Xamse oo madasha ka hadlay ayaa aada u bogaadiyey reer Heliwaa, wuxuuna tilmaamay inay tani muujinayso isbeddelka amniga ee ka jira caasimadda. Wuxuu sidoo kale ku dardaarmay inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo maamulkooda, ayna sidoo kale dhistaan xarunta degmada ee uu ka shaqeeyo guddoomiyaha. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sharaxay sida ay ku timid guusha weyn ee laga gaaray amniga Muqdisho, wuxuuna tilmaamay in markii la magacaabay uu u adkeysan waayay dhibaatada amni ee ka jirtay caasimadda, kadibna isugu yeeray mas'uuliyiinta dowladda. Aqalka dowladda hoose ayaan isugu nimaanay, waxaan go'aansanay in dadkeenna ay sidan kusii jiri karin, ayna suuragal ahayn, waxayna nala noqotay inay mas'uuliyad darro tahay, waxaana nala qaatay xafiisyada aan fadhino. Kadib waxaa isla qaadanay in tallaabo la qaado, magaaladan amnigeeda la sugayo, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay la yimaadeen midnimo iyo wada shaqeyn hay'adaha dowladda dhexdooda ah si awoodda oo dhan hal meel la isugu keeno. Furaha guusha waa midnimo, waa wada shaqeyn, waxaana isku xirnay hay'adaha amniga iyo gobolka Banaadir, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Intaas kadib wuxuu shaaciyay inay dejiyeen qorshe cad oo lagu sugayo amniga caasimadda, ayna diyaariyeen ciidamada boolis military, kuwaasi oo keenay isbeddelka maanta. Waxaan dejinay qorshe lagu sugayo amniga magaalada oo la yiraahdo qorshaha koowaad, qorshaha labaad iyo qorshaha saddexaad oo isdaba socda. Kadibna waxaan howlgelinay ciidamo aan u baahannahay, annagoo soo kordhinay boolis military, ayuu mar kale yidhi. Sidoo kale wuxuu ku sii daray arrintaasi waxaa keentay marka in magaaladii laga sifeeyey khawaariijta, waxay keentay in nabadda la soo celiyo, dhimashadina ay yaraatay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa madashan waxa uu ka sheegay in haatan ay si weyn u sugeen amniga magaalada Muqdisho, walow marmar ay ka dhacaan qaraxyo iyo weeraro ay ka geysato xoogagga Al-Shabaab. Balse waxa uu sheegay inay jiraan mas'uuliyiin la shaqeeya xoogagga Al-Shabaab oo u gudbiya xogaha iyo sirta ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho si ay argagixisada u dhibaateeyaan mas'uuliyiinta. Balse waxa uu sheegay in cidda lagu arkay inay argagixisada cilaaqaad la leedahay la horgeeni doono tiirka, sidoo kalena la toogan doono shabaabka lagu raad joogo iyo ayagana ay isku dambi yihiin. Horey ayaa guddoomiye Yabo waxa uu carabka ku dhuftay in dhammaan howlahaasi ay geli doonaan, sidoo kalena la baari doono mas'uuliyiinta la shaqeysa xoogagga argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku nuuxnuuxsaday inay wax ka bedeleen amniga magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay si toos ah u dareemeen dadka halkaasi ku dhaqan, maadaama ay ka yaraatay magaalada qaraxyada iyo dilalkii ka dhici jiray, walow maalmihii ugu dambeysay ay kooxda Al-Shabaab ka fulinaysay weeraro ismiidaamin ah iyo qaraxyo oo ugu dambeeyay kii kulliyadda Jaalisiyaad oo ilaa haatan aan la xalinin, sidoo kalena aan la soo qabanin sarkaalkii ka dambeeyay. Balse waxa uu sheegay in sidii hore amniga uu dhaamo degmada Heliwaana loo baahan yahay inay la shaqeeyaan guddoomiyahooda, laamaha ammaankana ay u soo gudbiyaan wixii xog ah oo ay ka hayaan khawaariijta Al-Shabaab si loo qaado tallaabo degdeg ah. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo dhoweeyay madashan, waxa uuna dhammaan ugu baaqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa boolis militariba inay u qabtaan shaqadooda si hufan, argagixisadana ay iska ilaaliyaan inay la yeeshaan calaaqaad kuwa haatan markaasi dhibaya shacabkan ragaadiyey naftana dhaafsiiyey inay ka dhiciyaan oo ay qoriyo xabad kala hortagaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ammaanay ciidamada oo isbeddel weyn ka muujiyey magaalada caasimadda sidii marka hore ay ahayd iyo sida haatan ay tahay. Waxa uu sheegay inay sii socon doonto qorshayaasha ay dowladdu ku sugayso amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.